Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Siciid Xagaa iyo page-kiisii ama programkii aad kala socon jirteen ee aadka iyo aadka muhiimka idinkugu ahaa, ha noqoto xisaabaadka, ha noqoto aqoon kororsi, ha noqoto xigmado. Maantana waxaa idin hayaa waxaad aad uga heli doontaan insha Allah. Intaanan barnaamijka waxaan hayaan u gelin, waxaan hayaa marti aad iyo aad iigu qaaliya. Waa nin qoraa ah, waa saaxiibkey Khaalid Siciid. Khaalid, kusoo dhawow bogga Siciid Xagaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Siciid Xagaa iyo asxaabtiisa, waan idin wada salaamaya. Waanan ku dhowahay programkaaga iyo casuumaaddaadii fidisay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Khaalid. Waxaan rabaa Khaalidow in sheeko aan ka sheekeeyo, sheekadaasi oo hogo tusaaleyn aan doonayo. Bal maxaa laga faa'idi karaa, maxaa ka soo bixi kara, maadaama aad qoraa tahay oo aad wax qorto? Sheeko yar oon hayo ayaan rabaa inaan kula wadaago, markaa kadibna wixii fikirkaaga ah aad ku biiriso.
Sharaf bay tahay Siciid, runtii aad iyo aad baan u jecelahay sheekooyinkaaga iyo xikmadahaaga, iyo waxaan u malaynaya malaha waa da'da. Marka bal waxaan isku dayi doonaa inaan hal iyo laba ka dhaho sheekada aad iga sheekeyn doonto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, sheekada ayaan rabaa marka inaan Khaalid uga dhaco. Khaalidow, horta ma taqaanaa dooliga? Ma taqaanaa dooliga? Xayawaanka loo yaqaana dooli?
Runtii waan aqaanaa, laakiin annagu waxaan nidhahnaa jiir ayaanu naqaanaa.
Magaca.
Lahjadayda.
Lahjada haa, laakiin waa Talyaaniga wuxuu dhahaa stesso musico.
Sax.
Sawa sawa, carabi same same.
Sax.
Ha, waa isku mid. Dooli, sheekadoon bilaabayaa. Dooli ayaa waxa uu dhex galay weel ay ka buuxaan raashin, sida ama dhalo weyn oo raashin ka buux ayuu xagga sare ka soo galay. Marka raashinka wuxuu taagan yahay xaggii sare. Dooligii aad ayuu u faraxsanaa inuu helay cunto badan oo agtiisa taala. Marka ayuu waa dooligii niyadda wuxuu iska yidhi, hadda uma baahni inaan ordo oo aan raadiyo cunto, waayo wax walba waan haystaa. Wuu faraxsan yahay dooligii. Way la socotaa soo maa?
Si fiican.
Sidaas ayuu isaga riyaaqsanaa, isaga uu happy ku ahaa. Maalmo yar gudahood wuxuu gaaray salka weelka, meeshii uu galay, yacni hal ugu hooseyso ayuu gaaray. Hadda wuu xayiran yahay, wuu ka soo bixi waayey. Marka wuu ka soo bixi waayey. Marka hadda dooligii wuu xayiran yahay, mana ka soo bixi karo. Jiirka ama dooliga markan waa inuu ku tiirsanaado qof uun inuu raashin xagga sare weelka meesha uu ka soo galay inuu uga soo shubo si uu u noolaado. Haddii kale uu dhimanaya. Xitaa waxaa laga yaabaaba inuusan helin qof caawiya.
Waxaaba dhici karta qofkan weelka ugu soo shubaya in uu noqdo wadkiisa.
cuntada Wadkiisa noqdoba.
Qofkii dili lahaaba inuu noqdoba.
Marka horta sheekada horta intaasay ku dhan tahay.
Sax.
Waa jiirkii ama dooligii xaaladiisii. Marka sheekadan marka aad dhuuxday,
Sax.
maxaa laga baran karaa? Maxaa yacni cibro qaadasho ku jira sheekadan? Haye.
Siciidoo, aragtidayda markaan la yarkaashaday aan sheekadan intaad iga sheekanaysay aan yar dhuuxay, kolley qof walba uu fahmi karaayo wakti kooban ood raaxaysato waxay ku horseedi kartaa inaad dabin weligiiba jiraya aad Ha, aad gasho.
waqti dheer ah.
Marka yani Wakti yar oo kooban oo maalmo kooban ood wax cunto ayaad dabin ku gelin karta aanad weligaa ka bixi karin.
Yani igu celi, xataa igu celi. Waan ka helay. Marka waa raaxo waqti gaaban. Raaxo waqti gaaban waxay ku horseedi kartaa dabin waqti dheer socda.
Ha, Siciidoo, qodobka labaad aan isleeyahay sheekadan waad kala baxday waxa weeyaan, haddii arrimuhu mar kasta ay si fudud kuugu socdaan oo aad raaxaysanaysid,
wax walbaad iska helaysa, dhab dhab dhab, bidax, midig, kor, hoos. Haye.
Waxaad ku xayirnaan doontaa habka aan badbaadada lahayn, yani habkaa jiirku galay aan badbaadada lahayn baad ku xayirnaan doontaa.
Ayaad Aad noqon
Marka mar kasta waa inaad raadisid xal ama waa inaad nolosha isbedelkeeda raadisid.
Si
Oonad u arag yani raaxadan inay tahay wax mar walba joogo oo joogto ah.
oo joogto Mar haddii nasiibka ku saaciday, marka ugu dambaysa khatar baad geli doontaa yani.
Aanad u arag. Ha, ma jiro wax Maaragta wax la hubo adduunka ama guarantee ma jiro, laakiin mar walba waa inay jiraan dariiq aad uga bixi karto waxaad ku jirto.
Waa garta, waa qodob isagana aad u muhiim ah. Maxaa kale?
Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay Siciidow, marka aanad adeegsanayn xirfadahaaga waxaad waayi doontaa wax ka badan xirfadahaaga. Sidoo kale waxaad luminaysaa xulashadaada.
Ha, doorasho ma lahaanaysid.
Doorasho ma lihid, yacnihii xirfadahaagiina waad lumisay, doorashona ma lihid. Marka mar kastood qasbantay.
Sax, Ya, cuntada iyo ku hor cararan weeyaan.
Haahey.
Waa gartay.
Qodobka afraad, Siciid, waxaan isleeyahay, haa, qodobka u dambeeya waxaan isleeyahay haddii ficilka saxda ah la qaado waqtiga saxda ah.
Qodob kalaa jiraba? Yacni uu ku habboonaa xilliguu ku habboonaa.
Ee ku habboonaa. Ha. Oo aadan qaadin, yacnihii waqtigiisa saxda haddaanad qaadin, waxaad waayi doontaa wax alla wixii aad haysatay. Yani qof sagxadda ka soo bilaabay, qof xagga hoose ka soo bilaabay baad noqon doontaa.
Dhammaanba. Ha, yacni fursadda, opportunity, it's a once yacni.
Yes, opportunity knocks the door at once.
Ha, macnaha
Fursaddu hal mar bay albaabka soo qaraacdaa.
marka ay joogto
Halkaa mar waa inaad ka faa'iidaysato.
Wallah, waa afar qodob oo cajiiba.
Marka ugu dambeyn, adigu maadaamaad sheekadii nooga sheekaysay, maxaad maanta adigu kusoo gabagabeyn lahayd? Odhan lahayd oo adiga kaaga soo baxay.
Wallaahi Khaalid, Aad baad u mahadsantahay. Ani hal qodob ayaa horta iiga soo baxay. Qodobkaasina waxa uu leeyahay, yani waxaan u gartay ani wax walba horta sahal kuma yimaadaan. Markan laga hadlayo nolosha, wax walba yacni si fudud ama sahal kuma yimaadaan. Haddii lacalla ay ku yimaadaanna, laga yaaba inaysan ahayn wax u qalma. Saasaan anigu koleyta aan gartay.
Maya, waa fikrad aad iyo aad u fiican, Siciid. Waan ku faraxsanay maanta inaan kaa faa'iiday aqoonta iyo qisada aad nooga sheekaysay, xikmadda.
Waa adigaa wax badan noo faa'iidaysaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Siciid Xagaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Khaalid Saciid. Oh, thank you saaxiib inaad iga aqbashay inaan barnaamijkana qaybtaada ka qaadato. Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waaya saaxiibayaal, waa Siciid Xagaa iyo mar kale oo idin leh sidaa is nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.